Imtixaanaadka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare oo Somaliland maanta ka bilowday, iyadoo imtixaanaadku ay ka dhacayeen 256 goobood. Ardayda imtixaanaadka u fadhiistayna waxaa ka mid ah ardayda baahiyaha gaarka qaba. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Abuukar Maxamed, ayaa khadka telefoonka igu warramay.
Imtixaanaadka qaranka shahaadiga ah dowladda Somaliland maanta dalkao dhan bay si nabadgelya oga bilaabmeen. Waxay ka kooban yihiin imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ee fasalka sideedaad iyo imtixaanaadka dugsiyada sare ee fasalka form fourka loo yaqaano. Tirada guud waxa weeyaan waa 32,900 tiro ku dhow weeyaan. Dugsiyada hoose dhexe waxaa gelaya 21,000 oo arday baa gelaya. Dugsiyada sarena waa 11,700 arday. Marka waxay ka dhacayaan ilaa 265 goobood dalka oo dhan, gees ilaa gees, Badhan, Buuhoodle, Ilac, Sool, Saaxil, ilaa meel kasta way ka dhacayaan, ilaa Taleex.
Marka tirada ardaydaasi marka hablaha intee ka yihiin marka?
Hablaha waxa weeyaan walaal, haddaynu kala qaadno iminka tusaalahaan oo kale dugsiyada hoose dhexe ama fasalka sideedaad 21,100 arday baa gelaya, waxay habluhu noqonayaan 8,800. Dugsiga sare 11,700 tiradiisa guud tahay, habluhu waa 4,800. Marka markaad eegto hablaha iyo inamada isbarbar dhigto, 32,000 ee sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya waxaa ah 13,000 oo ka mid ah hablaha.
Markaad isbarbar dhigto marka ardayda hablaha ee sanadkii hore iyo sanadkan, farqi intee leeg baa udhexeeya? Ma korodhay mise hoos bay u dhacday? Maxaad nooga sheegi kartaa taa?
Kor baa u kordhay, 19% ba kordhay sanadkan hablaha geliya sanadka hore marka laisku eego.
Waayahay, marka ardaydan imtixaanaadka gelaya dadka baahiyaha gaarka qaba ma ka mid yihiin ardaydaasi?
Way ka mid yihiin ardayda iyaduna ka qaybgelaysa baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan ardayda dhagoolayaasha nooca loo yaqaana ama baahiyaha dhegahda ayaa ka mid ah ardayda ka qaybgelaysa, oo markaa iyaguna si gaara imtixaanka runtii loogu diyaariyey oo ka qaybgelaya.
Waaya, marka goobaha aad maanta imtixaanaadka geyseen ee dugsi sare iyo weliba dugsi hoose dhexe, gobolka Sanaag Bari ma ku jiraa goobaha imtixaanaadku ay ka dhacayaan?
Wuu ku jiraa, ilaa cidhifkiisa ku jira magaalada Buraan la yidhahdo imtixaanka waa laga qaadaya. Xagga kale haddaad eegto Tukaraq imtixaanka waa laga qaadaya. Taleex oo sanadkan iyadana lagu cusub oo gobolka Xaysimo caasimadiisa laga qaadaya. Meel aanu imtixaanku gaadhin welibana si nabadgelyaaba uga socdaa. Waxaa welibana xusud mudan magaalada Har la yidhahdo inaan habeen hore umushay oo ardayda oo dugsiga sare iyadoo umushada imtixaanka gelaysaa maanta. Marka inantaan aad baan u hambalyaynanaa, waxay muujinaysaa sida ay uga go-antay waxbarasho inay sii wadato, iyadii waalidkeed baruntii waan hambalyaynanaa.
Waayahay, sidaan la soconno cudurkani safmarka ee COVID-19 ee dunida faraha ba'an ku hayo, sanadkan waxbarashadan caqabad ayuu ku ahaa xagga geed socodka barisbarasho. Marka natiijadu soo wax uma dhimi karto?
Wallaahi walaal, horta dee waa caqabad buu ku ahayo dee waxbarashada iyo nolosha uu saameeyey, laakiin ardaydana wakti baa la siiyey wax kusoo akhristaan. Xafiiska imtixaanaadka laftiisa isagoo duruufta eegaya imtixaanka markii la diyaarinayo tixgelin baa la siiyey waktigaa ka lumay ardayda uu xanuunku sababay. Marka waxaan u rajeynaa ardayda guul baan u rajeynaa. Imtixaanka laga qaadaya waa imtixaan duruufta la jaan qaadaya, waxaana runtii la hirgeliyey lafteeda habraacyadii ay soo saareen guddiga heer qaran ee xanuunkan hortaga xanuunka corona, oo markaa ah in la kala fogaado, arday kasta arday kasta 2 mitir buu jiraa, face mask ardaydooda xidhan tahay, kii gacmaha magaranaysaa lagu meydhaya ama sanitizerkii baa ay haystaan. Marka waa laga diyaar garoobay runtii sidii kahortag looga samayn lahaana, Ilahina naga ilaaliyo.
Ugu dambayn, bisha Julay ee soo socota waxbarashada sanad dugsiyeedka cusub ayaa bilaabmaya oo ardaydu markaa fasalada kale u gudbi doonaan. Imtixaankiina bishani Juun oo sii dhammaanaya ayaad markaa qaadaysaan. Marka sixitaanka ma ka gaarsiinaysaan muddada yar ee harsan?
Waxaanu ku dadaalnaha in laga gaadhsiiyo, habeenii maalin bay shaqeeyaan wadanada xafiiska imtixaanaadku. Insha Allah sana dugsiyeedka intaan la furin baanu soo saari doonaa natiijada. Waayo waxaan diidaynaa ardayda hore uga luntay waktigu, maadaama xagga hore laga fasaxay, inaan wakti labaad ka lumin baanu bishan loo soo qadimay. Inay August galaan bay ahayd, bishan July waxaa loo soo qadiyey markaasi maana waktigii bishii hore ka lumay loogu kandagareeyo. Insha Allahna imtixaanku wuxuu natiijadu soo bixi doontaa ka hor intaan sana dugsiyeedka la bilaabin.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.